Sheekh Uweys Sheekh Cabdilaahi oo isagu markaasi horkacaya koox dhalinyaro ah ayaa maanta waxa uu sakaatulfitrida ugu qaybiyey madarasada Sheekh Uweys oo iyadu ku taalla xaafadda Siberia. Halkaasi waxaa ka faa'iidaystay 166 qoys oo markaasi dadka masaakiinta ama danyarta oo halkaasi uu ku guddoonsiiyey. Waa kan Sheekh Uweys iyo odayaasha xaafadaasi dega qaar ka mid oo arrintaasi ka hadlaya.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Barnaamijkii sakaatulfitrida ee xaafadda Sheekh Cali Jawhar ama Saaberia oo aan xaafadayada yani maaragtay qiimaha badan leh ka gurnay sakaatulfitrida, oo aan yani kaga yani u sheegnay badhna in ay siiyaan ehelka, badhna inay siiyaan jaarkooda. Mahad Ilaahay, si fiican bay dadku noo ajiibeen, waana yani maaragtay si fiican bay noo ajiibeen, waanan ka gurnay yani ciid yani maaragtay hadhuur badan baan ka gurnay, zake fara badan ayaan ka gurnay, falilaahi alxamdu. Waxaa sidoo kale mahadle yani maaragtay walaalaha iyaguna na taageeray yani maaragtay dibadaha oo maaragtay iyaguna maaragtay qayb ka geystay. Waxaan markaa walaalahay ku boorinaynaa in ay walaalahooga dhibaataysan aynan ku soo yani maaragtay baahidooda ayna ku koobnayn zakaatulfitrida uun, inayna ku koobnayn, in ay ballaadhan tahay oo ay tahay yani maaragtay mid joogta ah. Waxaan markaa
Halkeen sida wanaagsan ee xishmadda leh amase faahfaahinta leh oo barnaamijkan u faahfaahiyey, wax kale oo anigu aan uga noqonayaa ma taallo, isagaa wada maray. Waxaanse leenahay dhammaan sida aan uga soo wada qayb gallay ayaan doonaynaa ijtihaadkeeda inaan intaa ka sii inaan sahayd kaga sii dhigno oo aan walaalaheenna kale ee maaragtay aan doonayno inay gacan noo fidiyaanna ay sidaa iyo si kasii mataqaanaa xishmo wanaagsan iyaguna ay nooga warhayaan. Taasaan yaan goor kasta inaan ku guwaabino aan jecel lahay. Marka sida wanaagsan ee aad mataqaanaa xishmada leheed uga soo qayb gasheenna waad ku mahadsan tihiin. Annaguna waxaan leenahay intii tamartay ah odayaashii jaarka ayaan nahay, fidinta ayaa mataqaanaa sakaatulfitrida inaan mataqaanaa fidinteeda goor kastaba aan mataqaana ijtihaad u ahaano oon u taagnaano ayaan haddii Ilaahay.
Maxamed Warsame, waxaanu nahay dhalinyartii micnihii qabanqaabisay ama fidisay barnaamijkan sakaatulfidriga, isagoo loogu talagalay micnihii in loo qaybiyo dadka masaakiinta ee kala degan xaafadda Siberia, taasi oo ay ka qayb qaateen micnihii qayb weyn ururka dhalinyarta xaafadda Siberia ee ka dhisan lagana sameeyey dhowaan, oo ah urur ka shaqeynaya micnihii shaqooyin u dejisan, sida ay ka mid yihiin shaqada in la caawiyo dadka masaakiinta xaafadda degan, sidaynu u diyaarinayba maanta baan u joogno. Ta kale ay ka mid tahay in la hagaajiyo micnihii ama masaajidda xaafaddana la daryeelo, iyo in la sameeyo wadooyinka xaafadda micnihii waxa khariban ama meelaha godgodaalka ama tuurooyinka lagu silbanayo aan ka hagaajino aan ugu talagalnay, iyo in xaafadaha aanu gelino light inta awooddeeda micnihii aan samayn karno, taasoo micnihii ugu talagaleen ururka dhalinyarta xaafaddu kuna soo qabanqaabiyeen, qayb weyna ay ka qaateen micnihii hawshan iyada ah ee sakaatulfidriga. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshada caalamka ka codsanaynaa in ay arrintaas nagala soo qayb galaan, nagana caawiyeen.
Xasan Ciise, shabakatu SNN, Borama.